Dadyahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa.
Waa nabad, waa mar kale iyo amintaan ku kulmi jirnay barnaamijkii fariinta dastuurka. Barnaamijkan ayaa ah mid bulshada Jamhuuriyadda Somaliland lagu wacyigelinayo sidii ay u baran lahaayeen dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabaha uu ka reebay iyo waxyaabaha ay xaq markaasi ay u leeyihiin inay kula xisaabtamaan dowladdooda. Qodobka 17aad ayaanu barnaamijkii kan ka horreeyey aanu markaasi ku soo baranay. Barnaamijkana waxaanu ku baran doonaa qodobada 18aad iyo 19aad. Qodobka 18aad ayaa markaasi waxa uu ka warramayaa deegaanka iyo wax ka qabashada aafooyinka. Qodobka 19aadna waxa uu ka warramayaa daryeelka qaybaha bulshada baylahsan. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa markaasi si faahfaahsan inoogu sharaxi doonaa farqadaha uu ka kooban yahay labadan qodob. Garyaqaan, kusoo dhowow adigoo noo sharaxaya farqadaha iyo guud ahaanba qodobadan.
Waad mahadsan tahay weli Xamdulle. Waxaynu ku soo dhex jiray weli qeybtii koowaad ee dastuurka, xubintii labaad oo mabaadi'da guud ka hadasha. Qodobadii ugu dambeeyey oo arrimo bulsho ka hadla ayaynu ku dhex jiraa. Labadan qodob waxay ka hadlaan qodobka hore ee 18aad, deegaanka iyo wax ka qabashada aafooyinka. Laba arrimood oo aada u muhiima ayuu ka hadlaa. Qodobka labaadna wuxuu ka hadlaa daryeelka qeybaha bulshada ee baylahsan. Markaynu qodobka hore ee 18aad eegno, muhiimadda uu deegaanku leeyahay oo nolosha oo dhan uu saameynayo, caafimaadka dadkuu saameynaya, waxa weeyaan dhaqaaluhuu saameynaya, khayraadka dabiicigaa buu saameynaya, nolosha qeybaheeda kala duwan oo dhan buu saameynaya, cimiladuu saameynaya, roobkuu saameynaya, waxa weeyaan beeruhuu saameynaya, wax soo saarkii buu saameynaya, xoolihii buu saameynayaa, daaqii buu saameynayaa, biyuhuu saameynaya. Deegaanku markaa waxa weeyaan waa muhiim, aad u muhiim u yahay. Muhiimaddaa uu leeyahay ayaa dastuurku halkan u soo dhigay inuu mabaadii guud ka dejiyo. Mabaadii kooban buu ka dejinayaa. Wuxuu leeyahay dowladdu waxay mudnaan gaara siinaysaa ilaalinta iyo fayaqabka deegaanka, fayaqabka deegaanka iyo ilaalinta in sidiisaa loo daayo oo aan dhibaato loo geysan, oo uu fayo qabo deegaanku. Laba arrimoodba dhibaato waa u geysan karaanoo dadku dhibaato waa u geysan karaa, duruufaha iyo arrimaha dhacaana waa u geysan karaanoo roobabkaa u geysan karaa oo biyo daad samayn kara, ciidda sanbay qaadi karaan. Wax ka qabashaa la doonaya. Roobkii oo loo baahan yahay haddii uu ciiddii kaa qaado, biyihii aad u baahan tahay, haddii uu ciiddii samayda wanaagsanayd kaa qaado oo dhulkii o dhan dooxya ka dhigo iyo boholo iyo jeexjeexyo, waxay noqonaysaa in uu carro guur dhaco. Carro guurkuna dee lama degaan buu marka dambe keena. Marka fayaqabka iyo ilaalinta waxa weeyaan inuu fayo qabo oo sidiisa noqdo oo ciiddaasna ay halkaa taallo, dhirtiisu ay ku taallo, waxa weeyaan dabayshu aanay qaadin, dabaylaha iyaguna ciidda qaada oo meesha lama degaan ka dhigi kara. Arrimaha markaa lagu badbaadinayo, boholihii la xidho, in dhir lagu beero, in la ilaaliyo, in dhirtii hore la jaro, waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha ilaalinaya deegaanka. Siyaasado qaran oo deegaanka iyo fayaqabkiisa lagu ilaalinayo ayaa dowladdu samaynaysaa oo mabaadiidan ka duulaya inay mudnaan gaara siiso ilaalinta iyo fayaqabka deegaanka. Maxaa loo siinaya? Dastuurku wuxuu sheegay waxaa loo siinayaa aasaas buu yahay deegaanku caafimaadka bulshada iyo dhowrista khayraadka dalka.
Sidaa darteed habdhaqan kasta iyo waxyeelada loo geysta deegaanka xeer ayaa qeexaya. Xeerkaasi wuxuu ilaalinayaa waxyeelada, maadaama uu aasaas u yahay caafimaadka bulshada iyo dhowrista khayraadka. Labadaa shay oo labaduba muhiim u ah nolosha ummadda haddii uu u yahay, waxaa la ilaalinayaa waxyeelada loo geysanayo deegaanka. Xeer baa lagu ilaalinayaa. Macnaheedu hal xeer maaha, xeerar badan bay noqon karaan. Iminka xeer baa jira la yidhaahdo xeerka la dagaalanka xaalufka iyo nabaad guurka. Xeerkaasi wuxuu ilaalinayaa xaalufka iyo nabaad guurka, in lagu ilaaliyo kaymaha iyo duurjoogta. Xeer kaloo ka hadlayaa jiray isagana deegaanka. Markaa waxa weeyaan siyaabo kala duwan oo badan ayaa loo ilaaliyaa, wax looga qabtaa, siyaasadaa jira iyo lagu ilaaliyo. Waxaanu ognahay intii Somaliland jirtay inteeda badan inay u dhisnayd wasaarad deegaanka qaabilsan, hawsha deegaanka qaabilsan, maray u gaar ahayd iyo mar arrimo kale soo raacaanba, mar xil kale lagu lamaaneeyey iyo mar deegaanka oo qura. Taasaa ku tusaysa muhiimadda ay leedahay oo mudnaantaa gaarka ah in la siiyey waajibkaa dastuurka in laga duulay lagana duuli doono inta ay Somaliland jirto. Hoggaan kasta oo dalka qabsadaa taladiisa waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo fayaqabka deegaanka, mudnaan gaarana siiyo ilaalinta deegaanka. Aafooyinka dabiiciga ah, aafooyinka oo qaar dabiiciya iyo qaar dadkeenaba ka yimaada, sida abaaraha, duufaanada, cudurrada faafa, dhulgariirka iyo dagaalada, waxay dowladdu ka yeelanaysaa ku talagal siyaasad iyo xeerar iyo qorshayaal wax lagaga qabanayo ama lagaga hortegayo ku talagala ayaa laga yeelanayaa. Macnaheedu waxaa loo dejiyey halkan inaanay dowladina iman ama hoggaan u iman aan Somaliland yidhaahdo waxa weeyaan muhiimad badan siin mayno arrimaha aafooyinka dabiiciga ah ama kuwa dad sameeyga aafooyinka iman kara, ku talagalba ka yeelan mayno, waxayna khuseeyaba maaha, waayo maba iman in la yidhaahdo. Mar walba waa in ku talagal laga yeeshaa. Arrintan markaynu intaa kaga gudbino, qodobka labaad waxa uu ka hadlay arrin aada muhiim u ah, daryeelka qaybaha bulshada ee bayrahsan. Waxa weeyaan dadka nugul, isagaa sheegi doono qodobku, dadka nugul bulshada, hooyada, dhallaanka, naafada, dadka aan xiskoodu dhammayn, waayeelka ayaa iyaguna ku jira aan iyaguna haysan cid kafaalo qaada. Dadkaas oo dhan mar haddii la yidhi dadka bayrahsan, waa dadka aan duruuf gaar ah iyo qaba xaalad gaar ah oo aanay ay daryeel gaara ama xanaano gaara ugu baahan yihin. Dowladdu waxay xil iska saaraysaa caafimaadka, haka daryeelka, xanaanada iyo waxbarashada hooyada, dhallaanka, naafada aan cid xanaanaysa lahayn iyo dadka aan xiskoodu dhammayn ee aan lahayn awood iyo cid kafaalo qaata. Afartaa ayaa dadkii bayrahsanaa laga soo qaaday. Bulshadeenu wuxuu dastuurku ka reebay had iyo jeer qofka marka la helayo ehelkiisa ama cid kaloo kafaalo qaata la helayo, xilkaasi dowladda waa ka dhacaya, inay ciddaasi ku dhiirigeliso bay noqonaysaa. Nidaamna loo sameeyo lagu ilaaliyo, nidaam iyo siyaasad iyo xeer lagu ilaaliyo oo lagaga ilaaliyo dadka laftiisa, dadkaa laftiisu inay ku xadgudbaan, waayo waxay leeyihiin xuquuqo dadka kale la siman. Dadka naafada ah waxay leeyihiin xuquuqo la siman muwaadiniinta kale. Waxaa lagala dagaalamayaa oo la tirtirayaa dhaqanada xunxun ama caadooyinka xunxun ee lagu takooraya ama lagu ceebeynayo dadka naafada ah ama dadka waalan. Waxaan garanayaa berigan carruurta ahaa, qof kasta oo waalan oo Hargeysa jooga magacuu ka xanaaqaa jiray, wuxuu ka xanaaqaa jiray ciyaalka ku odhan jireen, ay ku eryan jireen oo ku dhibaateyn jireen. Dhaqamada xunxun bay ka mid tahay in dadka laga wacyigeliyo, laga ilaaliyo.
Hadduu waalan yahay laga ilaaliyo in wax dhibaataa loo geysto, la daryeelo, la dhowro, aan la shiidin, ciyaalka iyo laga wax magaratada laga ilaaliyo, meel lagu hayo, in lagu xadgudbo laga ilaaliyo, xuquuqdiisa la sugo. Sida oo kale qofka naafada ahi wuxuu u baahan yahay isaguna ilaalin iyo daryeel, waayo xuquuqaha kale wuu ula siman yahay qofka muwaadinka. Dhaqamada xunxun in qofka loogu yeedho dhibaatadii ama naafanimadii naaniis la xidhiidhana aad iyo aad in caadooyinka la tirtiro uu ka mid noqdo ee dastuurku waajibiyey weya oo caadooyinka la tirtirayo. Marka wixii dowladdu xil bay iska saaraysa arrimaha, waxay xil iska saaraysaa caafimaadka, daryeelka. Daryeelka waxaa ku jira xuquuqda ilaalintiisa, xanaanada waxbarashada hooyada iyo dhallaanka naafada aad xanaanaysataan lahayn, dhammaan dadkaas oo dhan waxa weeyaan xuquuqdooda la ilaalinaya, waxbaa la baraya, waxa weeyaan waa horumarinaya, fursad baa loo siinaya. Dhammaan arrimahaas oo dhan fursad waxaa loo siinaya inuu noloshii ka qayb galo ama noloshii lagu soo celiyo, oo dadka waalan oo kale in lagu soo celiyo ayaa laga ilaalinayaa.
Waa hagaag. Garyaqaanaad baad u mahadsan tahay. Farqadaha ay labadaasi qodob ay ka kooban yihiin, qodobada 18aad iyo 19aad, oo markaasi garyaqaanku uu si wada jir ah inoogu sharaxayay farqadaha ay ka kooban yihiin, ayaanu barnaamijkan ku soo qaadanaynay. Qodobka 18aad haddaan dib idiin xasuusiyo, wuxuu ka hadlayay deegaanka iyo wax ka qabashada aafooyinka, halka qodobka 19aadna oo markaasi uu ka warramayey daryeelka qaybaha bulshada baylahsan. Haddii aan garyaqaanka bal wax su-aalaha aan ka weydiiyo dhinaca marka laga hadlayo, markay dowladdu qodobka 19aad arrimaha ka warramaya naafada iyo dadka ayagu xiskooda oo aan dhammayn markay kafaalo qaadayso, qaab cankee ah ayay markaasi u kafaalo qaadaysaa arrimahooga?
Naafada, qofka naafada ah ee cid xanaanaysa aan lahayn, dowladdu inay u samayso meelo lagu xanaaneeyo ama lagu hayo. Cid dadka waalan ee aan lahayn in meelo lagu daaweeyo ama lagu xanaaneeyo ama lagu hayo inay u samayso, inay dhaqaale ku bixiso, inay nidaam lagu xeer u samayso, inay siyaasadu dejiso. Arrimahaasoo kale waxa weeyaan waa kafaalad qaadkii soo wada hoosgelaya.
Waa hagaag. Ayaga labadan qodob haddii aynu eegno qaabkay xidhiir u wada yeelanayaan, bal adigoo kor maraya gabagabadii barnaamijkana aynu ku dhownahay iyo wixii muhiima ee aad markaasi ku dari kartay aad is leedahay maxaa muhiim ah?
Xidhiirka ka dhexeeya labaduba waxa weeyaan waa arrimo bulsho. Arrimaha bulshada ayay wadaagaan oo uu labadaba muhiimad gaara siiyey dastuurku, mabaadiina ka dejiyey. Marka waxa weeyaan deegaanku muhiimadda uu leeyahay iyo dadka nugule ama baylarsane bulshada muhiimadda ay u leeyihiin ayaa ka dhexeeya, xidhiirka ka dhexeeya waa ka.
Waa hagaag. Guud ahaan intaas ayaanu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkii fariinta dastuurka. Barnaamijkan ayaa markaasi aanu kaga hadalnay qodobka 18aad iyo 19aad, oo qodobka 18aad uu ka warramayay deegaanka iyo wax ka qabashada aafooyinka, halka qodobka 19aadna uu ka warramayay daryeelka qaybaha bulshada baylahsan. Barnaamijka fariinta dastuurka waa mid ay soo diyaarisay oo hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, oo ay kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, waana mid ay ugu tala gashay in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland lagu wacyigeliyo sidai ay u baran lahaayeen dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garyaqaana Maxamed Siciid Xirsi ayaa inoo sharaxayay qodobadaas aanu barnaamijka fariinta dastuurka ku baranay. Tan iyo kulanti dambana intaan barnaamij mid la mid ah ku kulmayna, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.